Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Jimco wanaagsan, waa saaxiibkiin Cabdisamad oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta laga dhex wado Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka Puntland, iyo qoyska reer Diyaano, iyadoo dhowaantan la xasuusto dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo Dan iyo kooxdiisa cashir kulul lagu siiyey. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Saciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa eedeemo kulul u jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in ay dhiiqo dhexda ka dhigeen, isla markaana ay markaa balanka kaga baxeen. Waxaanu eegi doonaa jahwareerka siyaasadeed ee xilligan haysto Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Akhbaaraadka kale ee wararkan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn khilaafka madaxda qaranka u dhexeeya ee dhowaantan soo ifabaxay oo sii xoogeystay, Maxamed Xuseen Roble oo qaaday tallaabooyin u muuqda inuu markaasi kaga hortegayo baaritaanka dhulboobka uu dhowaantan ku dhaqaaqay. Waxaanu idiin soo gudbi doonaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale dib loo soo celiyey kadib markii Roble uu ka hadalsiiyey hooyada dhashay Ikraan Tahliil. War-saxaafeed ay soo saareen qoyskaasi ayaan eegi doonaa iyo xaalka halka uu marayo, xilli kooxaha danleyda ah ay markaa doonayaan in markaasi ay ka dhex faa'iidaystaan khilaafka madaxda u dhexeeya, iyaga oo markaasi dab ku sishadaya xiisadda kadib markii qaarkood ay la safteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo qabanaya doorashadii ugu horeysay ee kuraasta xubnaha golaha shacabka, xilli guddiyada qaar ee doorashooyinka sheegeen inay markaasi howlaha doorashada hakiyeen. Lix kursi oo lagu dooranayo magaalada Kismaayo ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Maxamed Xuseen Roble uu ku baaqay ee arrimaha doorashooyinka diradda lagu saari doono. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodyadu waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina kusoo cabiri kartaan. Intaan warka iyaga ku guda jirno, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda qaranka, kaasi oo dhowaanahanba soo ifabaxayay. Waxaanu eegi doonaa khilaafkaasi sii xoogeystay iyo sidoo kale halka ay wax marayaan. Idinkuna afkaartiina kusoo cabira sababta loo soo celiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo logyahay in mar hore laga gudbay, balse iminka oo khilaaf madaxda qaranka u dhexeeya soo ifabaxay lagu soo aadiyey mar kale kiiskaas. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Wixii tale iyo tusaalooyin iyo xogaba waxaad noogu soo hagaajin kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinkoo garaacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0639366634. Halkaas ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii warar iyo barnaamijyo ah. Balse marka hore, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad caawisaan muwaadinka aabba Soomaaliyeed oo xanuun haya aawadii har iyo habeenba aan seexan, kaasi oo keliyuhu fadhiisteen.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood bura dhamaysay, bura baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xaaladda ayaa soo yara hagaagaysa, iyadoona ay shacabka bilaabeen in ay dib ugu laabtaan guryahooda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in xiisadii baryahan ka taagneed magaaladaasi u dhexaysay hay-adda BSF iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni haatan uu xaalka soo yara hagaagayo, iyada oo sidoo kale ay bilowdeen wadahadallo lagu kala dhexdhexaadinayo dhinacyada uu khilaafka u dhexeeya ee kale ah Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo hay-adda BSF. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland ayaa arrinkani dadaal xoogan ku bixinaya. Waxaa sidoo kale ee lagu guulaystay in ciidankii uu Saciid Cabdulaahi Deni ku daabulay magaaladaasi laga saaro, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalooyinka ay markii hore ka yimaadeen. Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga dareemayaa xaalad deganaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay In ay aada u taageersan yihiin ciidamada BSF, islamarkaana yihiin ciidanku kuwa geesiyaal ah oo deegaanada Puntland u diiday ururada Shabaab iyo Daacish. Hogaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale lagu eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni in uu daadinayo dhiigga shacabka, isla markaana aan u tireynin bulshada ama maatida. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaalkii 3 maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo dhiig badan uu ku daatay. Khasaarooyinka halkaas ka dhashay waxaa ka mid ah qoysas hoobiyaal ay ku habsadeen, sida abba Soomaaliyeed oo carruurtiisa oo shan ahayd ku waayey kadib markii gurigooda uu hoobiye ugu tagay, qoys kale oo sidoo kale ilaa saddex ay ku dhinteen oo aabihii reerku ka mid ahaa, Allah u naxariiste, halka sidoo kale dad kalena ay dishay rasaasta ay iswadaarsadeen dhinacyada xiisada u dhexayso ee kale ah BSF iyo ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni muusan tanaasulin, balse waxaa jirtay in loogaga adkaaday dagaalka, sidoo kalena bulshada deegaanku ay kacdoon sameeyeen, taasi uu markaa ka cabsaday in xitaa xilkiisa uu ku weyn karo haddii uu sii wado dagaalka uu ku qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarkii qaawana ee Saciid Deni uu ku qaaday BSF iyo ammaanka magaalada Boosaaso ayaa salka ku haya dana siyaasadeed oo markaasi Saciid Cabdulaahi Deni ku kalifay in uu halkaasi weerar ku qaado, balse nasiib wanaag waa uu ku guuldaraystay damciisa waalida, sida ay shaaca ka qaadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland. Wixii kasoo kordha waawaanta laga dhex wado BSF iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaanu idinkugu soo gudbi doonaa ee wararkayaga xiga ee dambe ee soo socda. Isha ku haya Shacabka TV meel kastood caalamka ka joogtaana, kulanti haboon ayaanu duleenahay. Bal markaan magaalada Muqdisho aynu eegno, waxaa xoogeysanaya khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda qaranka, kaasi oo soo ifabaxaya dhowaanahan. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxa uu salka ku hayaa dhowr arrimood oo quseeya xaaladaha doorashooyinka, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, uu qaaday tallaabooyin quseeya guddigada doorashooyinka ee heer federaal. Waxaana la xasuustaa in qiyaastii 7 xubnood uu ka saaray guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka, taasi oo khilaaf xoogan ka dhex dhalisay hay-adaha guddiga doorashooyinka, maamulada dalka ka dhisan iyo isla dowladda federaalk Soomaaliya dhexdeeda. Go-aankaasi uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ayaa u muuqday mid aan laga fiirsan, maadaama uu khilaaf keenay. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wixii intaasi ka dambeeyey sidoo kale waxaa xusid mudan inay dibadda u soo baxayeen fadeexado waaweyn, sida dhulka danta guud ee qaranka qayb ka mid ah inuu guryo ka dhisanayo, kadib eedeyntii kululeed ee dhowaantan uu u jeediyey taliyaha ciidanka badda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Genaraal Cabdixamiid Adirir. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaruhu ay soo galeen eedeymo kale oo ah inuu boobay dhaqaalaha qaar ee khasnada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ceebahaasi ka hortagaya ayaa isku dayaya inuu qaado tallaabooyin uu isaga difaacayo kagana hortagayo fadeexadda iminka dulhooganaysa. Maxamed Xuseen Roble wuxuu sheegay inuu shir degdeg ah la qaadanayo golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Waxaa sidoo kale iminka dib loo soo celiyey kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Arrimahaasi oo dhan ayaa u muuqda mid uu ra-iisul wasaaruhu kaga gaashaamanayo ceebaha dulhoganaya oo uu u raadinayo fursad uu isaga badbaadiyo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa war kooban soo saaray qoyska Ikraan Tahliil Faarax, kuwaasi oo ku doodaya in markaasi ay cadaalad u baahan yihiin. War-saxaafadeed dhowr waraaqad oo ka kooban ayay soo saareen qoyska Ikraan Tahliil, waxaana mar kale dalbanayaan in gabadhooda meel lagu sheego. Mar walba oo madaxda uu khilaaf ka dhex jiro waxaa la arkaa ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Tanina waxay caddeyn buuxda u noqotay in markaasi kiiskan uu yahay mid laga dhex raadinayo dana siyaasadeed oo gaar ah. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Roble waxa uu gudaha magaalada Muqdisho ka wadiyaa qawanqaawada shir uu ku sheegay in uu la qaadan doono golaha wadatashiga qaran, iyadoo uu casuumay hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, kaasi oo 27-ka bishan uu qorshuhu yahay inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale shirkaasi diiradda lagu saari doonaa doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka oo Rooble uu doonayo min hal magaalo oo keliya in lagu soo koobo, inkastoo heshiiskaasi aanu dhici karin maadaama dowlad goboleedyada qaar kasoo horjeedaan, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhankiisa uu sheegay in aanay waxba laga bedeli karin heshiiskii hore loo gaaray ee doorashooyinka. Dhinaca kale, qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonka ah ayaa iyaguna raba in kiiskan iminka taagan ee khilaafka ay fursad siyaasadeed ka dhex raadiyaan.
Qaar ka mid ah ragga danleyda ah ee xildoonka iyo xooladoonka ayaa markaasi waxay bilaabeen in ay soo saaraan qoraallo ay ku taageerayaan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee u muuqda inuu markaasi ku fashilmay howlaha doorashada ee loo igmaday. Wixii kasoo kordha arrimahan khilaafka cirka isku sii shareeraya ee daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ee wararka dambe ee soo socda. Isha ku haya Shacabka TV gobolba iyo goor kasta shacabka ku xirnaada. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.